Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka. Toddobaadkanna waxaynu kaga warami doonaa waxbarashada ardayda maqalku ka maqan yahay ama maqalku u gabaabs yahay, taasi oo aan uga gol leenahay bal inaan dadweynaha u iftiimino heerka ay maanta joogaan mujtamacaasi maqalku ka maqan yahay ama maqalku gabaabs yahay. Barnaamijka waxaan kusoo marti qaadnay macalimadda ardaydaasi oo ah xilligan conseiller pédagogique Hibe Cabdulqaadir, oo aan uga mahad celinayno ka qayb qaadashada barnaamijka iyo wixii tale iyo tusaalaha barnaamijka ay kaga qayb qaadan doonto ama waxay nooga iftiimin doonto heerka horumarineed ay joogaan ardaydaasi. Waxaa barnaamijka sidoo kale aan ugu talagalnay caawa ardaydaasi oo na daawanaya in macalinkooga Axmed Barkhadle uu inooga warceliyo, isaga oon aad ugu faraxsannahay in barnaamijka isaga laftigiisuna uu nagala qayb qaato. Haye Faadimo.
Aad baa mahadsantahay Khadar Cabdilaahi. Habeen wanaagsan baan u rajeynayaa Hibo iyo Axmedba, aad bayna u mahadsan yihiin. Mar kale mawduucan aan soo qaadanay oo ah dadka maqalka uu ka maqan yahay ama maqalku gabaabsiga uu ku yahay oo ka mid ah bulshadeena, islamarkaana u baahan in aan la wadaagno mawduucyo kala duwan ama ay barnaamijkeena iska dhex arkaan. Waa qormo aan kaga soo diyaarinay iyo su-aalo aan mujtamaca isku weydiini doono. Barnaamijkeena, sidaad Khadar u ogtahayba, waxaan ugu talagalay in caruurtaasi ay aan soo fariisino madasha ama kursiga aan keenno ay barnaamijka ka qayb qaataan, laakiin duruufo jira iyo barnaamijyo kaloo iyo kala soo wajahay saacadihii u dambeeyey waxa inoo suurtageli weyday inaan keenno. Sidaasi daraaddeed waxa aan leenahay caawa waxa aan la joognaa bahdaasi.
Waagaag, sidaas Faadimo ay tilmaamtay weeyi. Run ahaantii farxad gaara ayay u tahay ardaydaasi wax ka barata dugsiga Liiga ee ku jirta waxbarashada heerka sare ee maqalku uu ka maqan yahay. Maclimadooda ayaan jeclahay bal ugu horeyn inaan wax ka weydiiyo bal heerka ay maanta taagan yihiin iyo waxa ay yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Hibe Cabdulqaadir leydhaa, waxaan u dhigaa ilaa kal hore ciyaal afka qalaad lagu yidhaa malentendant, ubadkaas oo aanan maqlaynin, aanan hadlayn, soomiyaya. Ubadkaasi baahida gaar kale sanadkii dhaweyd ayaa ugu horeysay inay imaadaan heerka enseignement secondaire, wax lycéega imaadaan. Markaas waxay hadda ay dhigtaan galaaskii kal hore aan ku bilaabay, première bay dhigtaan, première bac pro administration comptabilité.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxbarashadaasi aynu ka waramayno ayaa ah mid nolosha lafdhabarka. Markaan la sheekaystay ardaydaasi waxa ay igu muuqdeen kuwo run ahaantii ay ka muuqato dhiiranaan iyo in ay si hubaala uga qayb qaataan horumarka bulsho dhaqaale ee dalka. Warbixin ayaan idinka soo diyaarinay guud ahaan ka xog waramaysa waxbarashadooda iyo sida ay u higsanayaan mustaqbalkooga in ay shaqooyin ay qabtaan. Faadumo, bal seed u arki lahayd aragtidaada barnaamijka caawa iyo guud ahaan ardaydaasi maqalku ka maqan yahay iyo waxyaabaha ay doonayaan inay mustaqbalka ay qabtaan?
Waxaan u arki lahaa inuu yahay barnaamij aada u xiiso badan, waayo bulshadu waxay u baahan tahay inaa la isku dheeli tiro oo si midana wax badan loo wadaajiyo. Waan ka hadalaa inta badan mawduucyo badan oo kala duwan oo bulshada taabanaya, xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo dhinacyo kala badan oo sosiyaal ah. Saa daraaddeed in iyakana bal aan la joogno saacadaha qaar, waraysano afkaartooda iyo ra'yigooga, islamarkaana aan su-aalo weydiino waxay mustaqbalka hiigsanayaan. Aniga ahaan waxay ila tahay mawduuc aada u muhiimsan. Mawduucyadii aan kusoo qaadanay Xog Ogaala waxaan odhan karaa waxa uu ku jiraa kuwa safka hore, maadaama aan caawaba dadka maqalku uu ka maqan yahay barnaamijka ka qayb gelinay, taasina ay tahay inay bulshadu siman tahay kana qayb qaadan karaan waxa qofka kale ee maqal kale uu ka qayb qaadan karo.
Weliba ku darso Faadumoy, dadka baahida gaar kale ee RTD-du ay ka waranto naadir ayay ku yihiin ama way ku yar yihiin baa la odhan karaa dadka maqalku ka maqan yahay.
Barnaamijka horta dadka baahida gaar kale ee aragtidu ay ka maqan tahay waxaa hormood ka ah Idris Muumin Cabdi, oo isaguba dadaal iyo hedel dheeraad ah u galay in barnaamijyo uu sameeyo iyo inuu dadkaasi gacan qabto oo taageero fara badan uu u muujiyo, u raadiyo caawimaad kala duwan oo meelo kala duwan laga helo iyo deeq ka qayb qaadanaysa nolol maalmeedkooga iyo sida ay u dhaqmi lahaayeen. Sidaasi daraaddeed waxaan odhan karaa, Khadarow, kolley barnaamijyada lama kala xigo, innagaba waxay ahayd goob la ina beegayay oo aan nimidnay. Waxaana leeyahay caawa cid kasta oo jecel ra'yigaasi inay ka qayb qaadato. Bulshadeena waxaad moodaa mararka qaarkood in ay u arkaan inuu qofkaasi qofka kale la mid ahayn, laakiin.
Wakhtiga la joogo iyo dadaal fara badan oo xukuumaddu ay samaysay, waxaa lagu guuleystay in dadka araggu uu ka maqan yahay, kuwa uu maqalku ka maqan yahayba, guud ahaan dadka baahida gaar kale ay la jaan qaadi karaan dadka kale oo waxbarasho ay helaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Hibo Cabdulqaadir baan jeclahay inaan weydiiyo, bal ardayda aan ka waramayno si dadweynuhu ay noola fahmaan, bal ka waran ardaydaasi waxa ay yihiin.
Ardaydaasi waa arday horta cursus scolaire caadiya soo dhigatay. Fasalka maternelle-ka ilaa buugii neuvième-ka waxay ku jireen structure iyaga uun ay iskula jireen dad baahi besoinga yarka malentendant-gaasi. Laakiin sanadkan kal hore seconde-koogii iyo première-koogii waxay fursad u yeesheen inay awlaad maqal leh oo caadiya ay la dhigtaan. Markii ugu horeysay dee dhibaato way jiraysaa, waayo way cabsoonayeen mujtamaca kaloo caadiya, ayagii oo ka yar ka tiro yar ay soo dhex galeen, ay yaraa fasalka isku xidhi jireen, xataa afteenka umay bixi jirin. Laakiin waxaad iminka aan dareemaa inay anaguna aan ku dhiirigelinaynay kolba inay ay dhex galaan, is intégreeyaan awlaada kale, ubadkii kalena ay la qabsadeen. Oo wallaahi waxaad arkaysaa daaradii courka établissement iyagoo wiilkii gabadhii mid dagaala mid kale caadiga wada haasaaba wada sheekaysanaya. Marka waxay ku tusaysaa inay dadku ay accepteyn karayaan hadday dadkana lasbaro, ubadka laisdhex gasho, inay wax dee mucjizo aanan ahayn, wax adag aanan ahayn, ay na mujtamaca ay kamid yihiin, ayna bartaanna inay mujtamacan u baahan yihiin, ay soo dhex galaan, dadkuna ay accepteeyaan, dee gacmo furan kusoo dhaweeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Qofka, Hibo, marka oo aan maqalku uu ka maqan yahay, wuxuu u baahan yahay sida qofka kale ee caadiga ah inuu sheeko ka bogan karo oo su'aalo uu ku weydiin karo oo sheeko xiiso badan uu sheekaysan karo. Ma la odhan karaa qofkaasi sheekada wuu ka bogan karaa oo sheeko aada u dheer buu qofku ka sheekeyn karaa, maadaamay dadka qaar aaminsan yihiin habkan iyo qaabkan waxbarasho ama la iskula hadla ee gacmuhu in ayna gaadhsiisanayn hadalkii afka?
Faadimo, waxaad weydiisay hayd ubadkaasi aanan maqlaynin hadlaynin siday ugu sheekaysan karayaan, ummadda kale ula hadli karayaan.
Ama iyaguwa dhexdooda sheeko macaan oo
Horta dhexdooda way sheekaysanayaan, waayo waxay wada hayaan langage des signes bay dhigteen. Marka langage des signes-gaasi ku hagar baxaan, si wacan ugu sheekaystaan. Waxaad moodaa dhexdooda inuu aad ilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo. Waa caruuraan meel kusoo wada barbaartay, ilaa ka koobaad ilaa buuggii sagaalaad meel kusoo wada dhiganaysay. Waxaad moodaa awlaadda kale way iskaga xidhiidh adag yihiinba. Haddaba wadadii kale fasalka iskoolada ka dhiganaysay se ula sheekaystaan. Marka marka hore aanad garanaynin dadka aan dhegahala, anigaba taa way igu yaraa, waxay isku u haysanayay inaan dadka kale aynan la sheekaysan karin, laakiin way la sheekaysan kareen, waayo wuxuu arkinayaa leverka afka, hadalka hoos baad ugu dhigaysaa. Ilmuhu afkii Soomaaliga matalu fahmayaa, marka debnaha uu ka arkhisanaya inaad bes eeyar baad ugu hadlaysaa, waxyaalaha kelmadaha qaarna gestigii ayaad u yar raacinaysaa. Laakiin waa inaad maskaxdaada gelisid marka uu qofku dhagaha leeyahay, mémoire visuelkiisa aada u shaqaynaysaa, wuxuu kaa arkhisanayaa wejigaagii iyo carabkaagan iyo debnahaagan ayuu aada ula socdaa. Markaasaa sida ummadda ula communiqueeyaan, ula sheekaystaa.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Caruur kale oo arag maqalku u dhamaystiran yahay baad u dhigtaa, markaad isbarbar dhigto maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi marka la isbarbar dhigo caruurtan baahida gaar kale hawshoodu way ka yara adag tahay. Ilmahan kale marka aad dersi aan dhigayno, fasilaadii waxay noqonaysaa inaan in TD amba exercice waxaa ku micnayno, intii kale micnihiina afka ayaad ka micnaynaysaa. Marka qaybtii hadalka aad ku micnaynaysay ayaa ilmihii ka maqan, hadalkii ma gaarsiinaysid. Waa inaan marka aan hadlo waxay la shaqeeyaa walaalkay Axmed, macalinkaasoo dee ilaa iyo ka koobaadkoo gacanta kusoo hayay oo aada usoo baray langage des signes. Markaan aanu fasilaadii aan courskii administrationka dhigayo, waxaan u micnaynayaa interprètekii langage des signes buu ugu micnaynaya. Marka dhibaatada ay jirtaa waxa weeyaan markaad orahan ku dirayo eed adiga su-aalaad weydiisid, jawaabti waa direct, waad fahmaysaa, waad dareemi karaysaa inaan hadalkaagii fahmay. Laakiin ilmihii markuu messagekii dhex marayo interprète, waxaa la idhaahdaa messageku markuu meel kale dhex marayo déperdition baa ku dhacdaa, déformation baa ku dhacdaa. Marka sida aad u adoonaysay ilmihii uma fahmayo. Marka dhibtaa yar baa jirtaa.
Ese macalinku waa inuu had iyo jeer dee habkii méthode pédagogique uu kolba bedelayaa, kolba test, kolba évaluation, kolba waxaad bedeleysaa waxyaalaad isticmaalaysay eed kuurka ugu dhigaysay, waayo iyagu aragoogaad aada u isticmaalaysaa par rapport à ciyaalka kale. Ilmaha kale cours magistral waa u dhigi karaysaa, laakiin iyagu ma dhigi karaysa. Marka waxaan isticmaalnaa synthèsada kuurka shimaayo, tableau inaad u dhigin, projectionyo, video. Haddaad dhigaysid kurar matalan matériel mobilier administratif baan dhigaa, dee wixii bureau lagu shaqaynayay, ilmihii waa inaad matérielkii aad usoo qaatay tustid amba aad video ku daawasiisid. Marka wixii markuu concret indhihii noqdo ayay ubadkii qaadanayaan ka ilmihii kale.
Waan gartay.
Dhibtaa yar baa jirta.
Way tag. Marka xafidaadda iyo casharka sidee isku yihiin, maadaama aad sheegtay inay turjumaad sii marayso su-aashii aad adigu toos u weydiin lahayd ardayga oo lasii macnaynayo, inay ka toosnaan lahayd adiga iyo isaga oo si foolka foola isku weydiiyey su-aashii iyo jawaabta. Xafidaadda markaasay isku yihiin casharka?
Ah, wallahi xafidaadu dee horta waa inaad fahanno awlaadan maqalkala kama dhignaa faculté intellectuelkoogu waa awlaada kale waa lamid, qaarkood way kaba horeeyaanba, waayo kol hore markii la bixinay remise de prixgii Premier semesterkii laba laba fasalka kamid ah ayaa qaaday prix oo 15 de moyenne ciyaalka yara tableau d'honneur la siiyaa, telefoon yar cadeau yar loo xidhaa. Marka way ku jireen ciyaal fasalkan kamid ah inay noqdaan kuwii ugu sarreeyey semesterkii xagga établissementga. Kama dhigna ilmahani fahamkiisa maskaxdiisan baa naaqusa, bes waa capacitégii maqalkii unbaana jirin ee fahamkii ugu jiraa. Marka bes adigu waxa weeyaan habkaad u tabinaysay unbaad bedeleysaa. Waa inaad habkaaga noqdo plutôt visuel, waa inuu noqdo. Waxay noqotay ilmuhu u arkhinayaa, waayo akhristii way soo arkeen, luqadda Farsiiska way garanayaan. Marka waxaa mushkiladda yar ee kala jirta waxa weeyaan waxaan idhahnaa bagage culturelka ka yar xaggii ilmuhu maqalka badan mudday adduunka kala yaro socday ayaad moodaa inay termiga iyo ay ka yara yaryihiin. Taana waxaana saacidaa technologiga, internetka ka recherche ka sameeyaan idhahnaa, telefoonada portable waxaana dictionnaire soo téléchargista oo mooga inagu adag ka eega. Marka ilmuhu arkhinaya bas, laakiin renforcement had iyo jeer in xaggii luuqadii Farsiiska loogu sameeyo unbaa dhibaato leh. Ee itixaam les mêmes devoirs baan ka qaadnaa, programku waa la mid, waxaana loo diyaarinaya inuu même bac uu kula maro ilmihii kale.
Markaa telefoonka ka hadalo, ilmaha maqalka uu ka maqan yahay telefon buu qaadanaya. Telefonka uu sito isaga macna intee leeg buu ugu fadhiyaa?
Wallaahi aad buu fadhiyaa, waayo waxaad moodaaba inay iminka adduunkii la xidhiidhayaan ilmihii. Marka aan nidhaahno telefoonka macaamilkiisu SMS buu ku celiyaa, texto, dee WhatsAppkii u isticmaalayaa, Facebook ku isticmaali karaya. Marka xaggu ilmihii dhagahala awal uu qufulnaayo ummadda susti mujtamaca ka yar qufli ahaa, warisgaarsiintani aad bayba u xoojisayba ilaaqaadkii ubadkii dhagaha qabay iyo ubadkii dhagaha lahaa. Marka anagu waan ku xoojinaaba, waayo waa enseignement professionnel waxaan dhigayno. Marka inuu barto outil informatique, inuu barto telefonkii, waxyaalahaas oo dhan inuu isticmaalo waan ku xoojinaa walaal.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waa dadaal horumarineed oo ay gaadheen ardaydaasi maqalka uu ka maqan yahay. Weliba Faadumay, waxaa xusid mudan in sida ay sheegeen ardaydaasi in ay mahadnaq ballaaran ay u soo jeedinayeen marwada koowaad oo ay sheegeen inay la dadaasho. Balhaye.
Kolley dadaal la'aan midho ma dhashaan. Marka qof araggii le oo uu u dhan yahay laxaadkiisii oo dhan ayaa dareemi kartaa, Khadarow, dhibta waalidku ay la maraan iyo samirka ay u leeyihiin markay waxbarashada iyo dugsiga ku tirtirsiinayaan iyo markay geenayaan. Qiyaas qof aragti maqalku uu ka maqan yahay oo aana hadli karaynin, waxna maqlaynin, in waxbarashadiisa la sugo lana jaan qaado ka aragti maqalka uu u dhan yahay. Marka waa dadaal sidii horeba aan usoo sheegnay xukuumaddu ay bixisay, oo hadday kuwa aragtidu ay ka maqan tahay iyo haddii ay tahay kuwa maqalku uu ka maqan yahay iyo haddii ay noqotoba kuwa waalidkoogu daayacay oo dhulka uu uga tegay, intoo dhanba in mas-uuliyaddaasi culus ay xukuumaddu dusha u ridato, isla markaana ay ka midho dhaliso oo durba dadaalkii aan arkayno.
Aad baad umahadsan tahay. Warbixintaan jeclahay bal daawadayaasha inaan u daarno si ay wax badan ay uga fahmaan mawduucan ka waramayno, waxbarashada ardayda uu maqalku ka maqan yahay iyo dhiiranaanta ay leeyihiin si ay uga qayb qaataan horumarka bulsho dhaqaale ee dalka. Guddoon wacan. Dhalinyarada uu maqalku ka maqan yahay ama maqalkoogu gaabaabsiga yahay Ayaa ku jira waxbarasho heer sare ah oo la siman waxbarashada ardayda kale. Waxaan ku booqday dugsiga sare ee warshadaha iyo ganacsiga ee Liiga, halkaasi oo sida ardayda kale ay ka bartaan duruusta maadiga ah. Ardayda aan halkaasi kula kulmay ee ah kuwa uu maqalku ka maqan yahay ama gaabaabsigu uu yahay ayaa waxa ay diyaarinayaan maadada xisaabta ama comptabilité-ga. Waxay ii sheegeen in ay farxad gaar ah u tahay in golaha raadioga iyo telefishinka Jabuuti uu soo booqdo si uu uga xog warramo waxbarashadooda, ayaga oo haatan higsanaya mustaqbal wanaagsan. In halkan dugsiga Liiga ay wax kala barbarbartaan ardayda kale ayaa waxaa ka muuqata in ardaydaasi qayb ka yihiin ardayda kale, isla kolkaasina ka socnayn oo ay la mid yihiin, taasi oo farxad gelinaysa sida ay iigu warrameen. Ardayda waxa ay sheegeen in ay naadir ku yihiin in laga warramo iyaga, hase yeeshee inta badan laga warramo dadka kale ee baahida gaar kale. Waxay iskugu jiraan gabdho gashaanti ah iyo wiilal gaashaanqaad ah oo intuba ka muuqato rabitaan baaxad leh oo ku wajahan in ay baal ka galaan hore u socodka bulsho iyo horumarka dhaqaale ee dalka. Hanka iyo hamiga ay ka qabaan noloshooda mustaqbalka ayaa waxa ay iigu muujiyeen sida ay uga go'an tahay in himiladooda ay gaadhayaan. Waxaan ka xog waraystay shaqooyinka ay higsanayaan iyo riyadoodu waxay tahay.
Anu waxaan u baahanay inaan noqdo ingénieur électrique oon ka shaqeeyo EDD-da.
Maxaad u dooratay engineer electric?
Parce que waa facile weydii, waana aqaanaa, waa métier-ga quraan weligay ku reefin jiray oon ka heli jiray.
Gabadhan baan doonaynaa inaan weydiino haddana, maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto ood ka shaqayso?
Waxaan doonayaa macalimad xisaabta inaan noqdo.
Maxaad ku dooratay maclimad xisaabta?
Parce que maths-kan fort ahay bay tiri, maths.
Waan gartay, haye.
Macalimadda carruurta u dhigtay inaan noqdaan doonaya bay tiri, oon carruurta wax baro, carruurta dhugolaha wax baro.
Haye, maxaad jeceshahay adiguna inaad noqoto?
Anna waxaan doonayaa professeeradda carruurta yaryar inaan noqdo, macalimadda carruurta yaryar.
Haye, inaad mustaqbalka aad noqoto?
Waxaan doonayaa inaan noqdo pilot diyaaradaha wada, amba pilot dhagoola, inaan diyaaradaha aan soo kaxeeyo oon keenano dhagala. Qofkii ugu horreeya dhagoolaya diyaarad kaxeeya inaan noqdaan doonaya.
Qofka aan aqoon waxba kama sheegi karo, hase yeeshee kolka aad la kulanto mujtamacaasi waxaad ka dareemaysaa firfircooni iyo dhaqan suuban oo ku lamaan maskax caafimaad qabta oo garaad toosan huwan. Waxay ku jiraan dugsiga, waxayna si hagaaga ula socdaan casharada ay bixinayaan macallimiintoodu. Waxaan fursad u helay in macalimadooda aan wax ka weydiiyo da'yartan maqalku ka maqan yahay.
Cabdulqaadir, anigu waxaan u dhigaa ilaa kal horaan u dhigaa sanadkan ilaa sanadkii hore. Ardaydani waxay dhigtaan classka première bac kuwaasi la yidhaa administration comptabilité weeyaan, administration communication baa la yidhaa, laakiin waxay marayaan bac comptabilité, xiisadda comptabilité u badan tahay. Waxaan spécialité-gayga waxa weeyaan u takhasusahay, waxaan u dhigaa qaybta administration la yidhaa, waxaa wixii secrétariat la odhan jiray, communicationga hadday noqoto, qoraalkii, wixii communication ahaan, organisationkii, qaybtaasaan u dhigaa. Macalin kale oo u dhiga comptabilitéga, qaar kale économie u dhigaan, xisaabaad adu dee waxay ku dhigtaan même conditionkii ubadka kale formation initialka, ubadka kale dee dhagaha qaba dee aanu odhanayno. Wallahi ubadkan baahida gaar kale dee kal hore way igu adkay, waan yara cabsoonayey markaan shaqada aan bilaabayey, waayo weligii ka hor maan dhigin. Aniga maalintaasoo sana soo dhigay, haddana ubad dee baahida noocana weli maan hor iman. Iminkaas Axmed ba aad noo saaciidayay, dee isagu turjubaan ahaa. Iminka waxaad moodaaba in anagii la qabsanay, kolkol anagoo farahii la hadlayna ayaan wallahi isqabanaa. Si waa wax wanaagsan. Aniga challenge bay ahayd careerkayga inaan maanta ka soo baxo bal ubadka intaasaan soo dhigay, bal inaan tabin karo ubad aynkan dhibaataysan, inaan wax bari karo. Laakiin wallahi waxaan arkay inay inta hore way yara dhib adag tahay, waayo waa inuu macalinkii kalsoonidii u keeno ubadkii, oo ta hore way yara dhib adag tahay. Laakiin marka dambe in macalinkii uu isla qabsadaan ardaydii, ilaaqaad wanaagsan baan ka dareemay, waayo waa ubad ubadada kale ka yara degan ayaan yara dareemay. Waxaan dareemay xagga waxbarashadoodana waxay u hayaan niyad. Maalintii ugu horreysaan u imiday, fiche de renseignement baan ka yara buuxbuuxshay. Wallaahi hadallo i taabtay igu qoreen, waxay iga yidhaahdeen waxay hayday waa rajooyin rajadeeda kamid ah ayaa maanta rumoobay iyay igu qoreen, oon maanta lycée aan soo galay. Marka.
Taa anigu hooyo aan way ku taabanaysaa markaad ilma aad ka tidhaahdid rajadeeda rêve-kay kamid ayaa maanta is réaliseeyey. Ubadka kale dee maanta walaal aan dhagaha qabin, aan leeyahay dhagaha qabe caafimaadka qaba ma dareemaan nicmaday haystaan, laakiin iyagu wallaahi xoogaan aada u saaraa, waayo waa ubad u baahan taakulayn ka badan kuwa kale, saacado ka badan, macalinku inuu dee shaqo aada galo. Kurarkii kuur caadi ma dhigi karaysa, waa inaa had iyo jeer maanta dee anoo gebagabaad noo timaadeen badanka projection baan ku dhignaa, waayo iyaga waa inaad mémoire visuelkooga la isticmaalo, araggay aada u shaqaynayaan. Marka wixii araggiyo waa inaan xooga saaro programkiina qaybtii communication orale waan ka saarnaa. Marka macalinku waa inuu xaggaa dee isagu iska maamulo sida uu dee objectifka finaalku waa inuu dee uu ilmihii gaadho, waxay ahayde bac-ga niveau bac programkii uu dhameeyo. Alors, la lettre est adressée à qui?
Waxaan halkaasi waraysi aan kula yeeshay oo kale wiil iyo gabadh oo aan wax ka weydiiyey higsigooga.
Waxaa la yidhaahdaa Ifraax Xasan. Waxaan u mahad celinayaa RTD-da, waxaan u mahad celinayaa RTD-da oo noo timiday oo na duubtay oo na weydiisay avis-kayga. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayga dalka oo iyo xaajiyadda Khadra Xayd oo nagu soo dadaashay ilaa iskoolkayga ilaa lycée-ga aan nimidnay ilaa yaraantayda. Waxaan dhigtaa comptabilité, primaire comptabilité-ga ACC. Waxaan u mahad celinayaa adeecadda iyo dhammaan kaamermadeeda iyo journalistka noo yimiday ee na waraystay ee su-aalaha naga qaaday. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo xaajiyadiisa Khadra Xayd oo dhammaan naga soo saaray cidhiidhigii aan ku jirnay iyo maxay ahayd aqoon la'aantii aan ku jirnay.
Maxaad jeceshahay mustaqbalka in aad kaga qayb qaadato horumarka bulsho dhaqaale ee dalka?
Waxaan doonayaa inaan noqdo cameraman oon duubo wixii allii toutes les documentaires oo dhan inaan soo saaraan doonaya.
Ardayda kale ee dugsiga Liiga wax ka barata ayaa ammaanay oo ku tilmaamay dad aqoon iyo karti u saaxiiba intaba.
Waxaa la yidhahdaa Kaafid Gaala Cusmaan. Waxaan ka dhigtaa Liiga classe terminale ACC 3. Dadka baahida gaarka leh dhigaha walaalahaya waxaan u aragnaa si fiican wallaahi. Waxay dhigtaan classe si fiican bay u dhigtaan, si fiican wallaahi way u dhigtaan, horumarna wallaahi way gaadhay.
Asxaab ma la tahay qaarkood?
Asxaab wallaahi, hablo asxaab way nala yihiin, nala sheekaystaan si fiican wallaahi.
Asxaabna waa lanahay dee, waa dad sideena oo kale. Markaan arkada wallahi say u sheekeynayaan, say wax u fahmayaan, saa oo dhan baan ku fahmaa oon ka helaa, say u macneynayaan, say wax kugu macneynayaan, haddaa xaminaysid way ku maqlayaan.
Warbixintaana waxay qayb ka tahay barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka oo aynu kaga warramaynay waxbarashada ardayda maqalku ka maqan yahay ama maqalku uu gabaabs yahay. Barnaamijka waxaa noogu martay Hiba Cabdulqaadir oo sidaad muuqaaladaba ku arkayseen ah macalimada aqoonta u tabisa ardaydaasi. Haye Faadimo, maxaa kaaga baxay markii aad daawatay warbixinta?
Horta barnaamijka aan daawaday wuxuu ahaa barnaamij aada inoo taabtay innaga iyo inta kale ee aan maanta u tabinay inay jiraan dhalin reer Jabuutiya oo maqalka uu ka maqan yahay oo waxbarasho heer dugsi sare ah maanta ku jira ee rajaynayana inay waxbarashadooda sii wataan, iyo sida ay iyagu sheegeenba in shaqooyin kala duwan oo ay dalbadeen ama ay ku rajo wen yihiin inay mustaqbalka shaqo tagaan oo ay dadaalkooga ka midho dhaliyaan. Aniga sida gaarkaa iisoo jiidatay dhiiranaanta iyo firfircoonida ka muuqatay baa aan hoosta ka xariiqay. Saa daraaddeedna waxa aan u rajaynayaa wax badan oo horumara.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Wixii tala iyo tusaalaha barnaamijka Xogogaal waad kaga qayb qaadan kartaa. Fikirkaaga aad baan ugu baahannahay. Wixii talo-ana intaba waynu soo dhaweyneynaa. Waxaan jeclahay hadalka inaan siiyo Hiba Cabdulqaadir. Markii aad daawatay warbixinta, wax aragti oo kaaga baxay ama muuqaal ahaan oo kusoo jiitay, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi way soo jeedinayaan, waayo markaad aad aragtid intaasoo ardaya oo mid walba hami dheer uu leeyahay, anu macalin baan doonayaa, anu mid baa xataa iga cajabiyey, wuxuu yihi pilot baan doonayaa. Marka waxaan ku aragnaa ilmuhu markuu ambition uu hayo, rajo uu aaminsanahay, ayuu tigsadaa meel dheer.
Waan gartay.
Marka taas waxay ku tusaysaa kalsooni ay qabaan système éducatifka tacliintoodii inay maanta waxa ay baranayaan beri meel dheer ku gaari karayaan. Marka waa wax lagu farxo ubadka aan wax barayno, waxa aan barayno inay ku hami ay ku hamigoogan ay ku realiseyn karaan, ay ku gaari karaan. Marka wallaahi way ku taabsanaysaa.
Hooyaanahay, way ku taabsanaysaa markaad ilma aad aragtid baahida gaar kale.
Bal xagga bulshada ka waran, Hibo? Waxaa laga yaabaa bulshada qaar inaan maanta laga dhaadhicin karayn qof maqal uu ka maqan yahay oo aana hadli karayn ba waxbarashadiisa heer dugsi sare a gaadhay. Ma la odhan karaa bulshadu way ka qayb qaadan kartaa dadkaasi horumarintooda?
Walaal, way ka qayb qaadan karayaan, waayo xaggan émissionkaas waxay tusaysaa dadka dee maankoogu yara gaaban yahay. Qaar badan waxaa ka dhaadhacsan dee qofka hadduu dhegalayo waxa ma baran karo, laakiin wadanada hore maray waa inaga aragnay in dadkan besoin spéciauxga inay xataa qaar doctor ayaa gaaraan, ay meelo aad u sareeya dadka kale kaba sareeya ay gaaraan. Taas waxay ku tusaysaa in inagu wadankeenu aan la tallaabo qaadano dowladaha hore maray. Auparavant, markii hore waxay ahayd sida dee dumarka iskoolka looga ilaalin jiray hadda haweenka, on a éradiqué l'inégalité des genres waxa la yidhaha, dumarka iskoolka lama geyn jirin. Wata waxaas kol waa la tirtiray hadda oo secondaire-ku hablaha waqtigeygii way yaraay, aad bay u yaraan jireen. Iminkana waa dee ayagaaba kaga badanba fasaladii kale. Maantana waxaanu gaarnay inaan ubadkan baahida gaar kale aan iyagana égalité de chance la siiyo, ilmihii kale inuu fursad la yeesho, uu wax baran karo, uu noloshiisa beritooda ku maamuli karo. Marka waa dadka mujtamaca kale way u baahan yihiin, waayo mujtamacu hadduu accepteen waayo, hadduu qaabili waayo, hadduu fahansanayn, yagii dee meel gaara ma galaan, wayna la noolyihiin. Afarta caa'iladiisu ee la nooli, hooyada dhashay hadday dhiiri gelin weydo, ay kalsooni siin weydo, ay ubadka kale ay waqti gaara ilmahan u sii weydo, ay ilmahan rajo ay ku beeri weydo, waxa aan barayno waxba maynu sheegin. Marka waan isku xidhanahay qoyskii, mujtamacii, iskoolkii, in ubadkan laga soo qaado awlaada kale qof ka mid ah oo opportunité, fursad la siiyo inay ilmahan rajooyinkooga ay rumayn karaan.
Waxyaabaha la odhan karo way kaga duwan yihiin kuwa kale ama way kaga horeeyaan, maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta waxyaalo way kaga degan yihiin. Waxay kaga degan yihiin marka ilmuhu ka soo baxo neuvième, ka soo baxo uu lycée yar galo, waxaa la moodaa ubadka kale crise d'adolescence wax la idhaa, shabaabnimadii, dhalinyarnimadii inay xilligaa la yara qaadato. Laakiin maanta iyaga waxaa ka tacajabsan le fait ay imaadeenba lycée. Marka tacliintu iyaga waxay u tahay lafdhabar noloshooda. Marka waa si ay mujtamaca kale uga muuqdaan ayay tacliintii xooga u saarayaan. Marka motivationka intaa leeg awlaada kale kama hayno. Talabaadee kalean odhan lahaa way kaga duwan yihiin waxa weeyaan, waxaa fikirka laga haystaa inay ubad agressive yihiin, ubad aan dagaalan oo ubad caro badanoo. Wallaahi akhlaaqadoodu waxaan dareemaa inay ka degan yihiin. Bas dee qofku besoin spéciaux waxaa dhibaa la idhaahdaa le regard des autres, aragtida dadka mujtamaca ayaa dhibaa. Marka mujtamacu hadduu si caadiya u arko, qof caadiya, ilmihii caadi u isku haysanaya. Laakiin haddaan inagu eegno qof ilmadeen naafa ah amba ilma aan capacité wada haysan, dee isagiina maxaad u malayn walaalo isku noqonaya. Markaa saas ma odhan lahaa.
Weliba dugsiga liiga waxaa yani loogu doorbiday in ardayda kale ay la sinaadaan. Bal arrintaas maxaad ka odhan lahayd?
Inay noqdaan
ardayda kale inay la sinaadaan.
La sinaadaan, même Condition, même condition waa in ubadkii loogu dhigo.
dugsiga liiga.
Horta inta hore waa laga yara fadalaya, waayo sanadkii ugu horey waa seconde baa laleeyahay, ilmahan cadre gaar uu ku jiray, maantuu soo dhexgalay mujtamaci. Marka in badan baan toloogonahay ilma hadduu retard yimaado, hadduu maad aragtay waxyaalo badan waan iska wandeynin, laakiin première markuu soo gelay waa ilmo fin d'année formation xataa laga sugayo professionnel, waxa la dhahaa stage inuu shirkada ku baxo. Marka haddii aan dee sidaa yaree dee gaarka aan u wadno ma dhici karayso. Waa inaa ilmihii la baro inuu ilmo caadiya yahay, inuu même condition aan ula macaamilno oo règlementga xeerka u yaala ilmaha kale lala deesimo, annagoo haddana dee aqoonsan inuu ilmahan kale dee ka dhib badan yahay, haddana isagii baa laga dhaadhicinaya inuu horaire-kii, règlementaire-kii, respectgii, itixaankii même condition, dhigitaankii saacadihii même condition, uu isagu dadaal limilaab ah ula yimaado, ilmaha kale intuuna dadaalin limilaab ula yimaado, siduu dee kadartiisa kale u gaari lahaa.
Waan garatay. Hiye Faatma.
Ciyaalka qaarkood waxay sheegeen inay ku hamiyayaan inay macalin noqdaan. Adiguna macalimad baa tahay, ma is odhan kartaa hawshaa way qaban karaan?
Hawshaa wad.
Way qaban karayaan.
Way qaban karayaan. Waxaa la yidhahaa rien n'est impossible. Qofka hadduu aaminsan yahay ilmaha, waxaan horta ka dhaadhicinaa ilmuhu hadduu wax aaminsan yahay inuu rumayn karo, waayo qofka moteerkiisu waa niyadda. Hadduu qofku caqiidsan yahay inuu noqon karo, uu noqon karay. Waayo waxaa jira iskoole owlaad baahi gaara leh oo dhegala ay jiraan, waxaa loo baahan yahay wax u micneeya. Dee maanta xiisadaydaasi oo spécialitégaygaas oo qof langage des signigii garanaya hadduu i bedeli karayo, mayna ka sii wacnayn?
Aad bay u fiican tahay.
Maxaa waay, maxaa loo diiday?
Aad baad u mahadsan tahay. Faadimo, waxaan jeclahay bal aragtidaada bal inaan kaa weydiiyo. Hibo waxay ka warramaysay iyagoo mobile sita ama aaladaha technologiga, bal sideed u aragtaa?
Sida Hiba sheegtayba, waa baahi loo qabo iyaka marka la eego, maadaama loo baahan yahay in caalamka ay ku dhex biiraan, isla markaana ay ka baxaan bulshada qaar oo indho iyo ka dhiba ku eegta iyo inuu qofkan yahay qof naaquso oo kale ama qofka kale ka hooseeya. Waxa ay noqonaysaa fursad ay waxaasi kaga baxaan oo ay ku mashquulaan qoritaankaasi ay mesaashyada dad kala duwan ugu sheekeynayaan, kuwo maqala iyo kuwo maqalkiile labadaba, inay mesaashya isku diraan oo sheekaystaan. Qoraalkaasi iyo akhriskaasi qofka waxuu ka mashquulinayaa wakti uu isku arki lahaa inuu bulshadii kale ka xidhnaado. Marka waa arrin aada u wanaagsan.
Waan gartay. Hibo, waxaad noo sheegtay in ardayda loo diyaarinayo in ay baagga ay maraan. Ma ardayda kale ayay la mari doonaan? Kadib baagooga maxaa dhici doonaa ama halkey tegi doonaan?
Wallaahi waxaa lagu markii horeba naloogu sheegay inay même bac ay marayaan.
Waan gartay.
Conditionka aan ku formeynayna waa même conditionka ilmihii lycéega caadiga dhiganayay, laakiin waxyaalaha qaar baa jira. Déjà filièreka aan u dooranay waa filière comptabilité. Haddaan maanta nidhaahno secrétaire bay noqonaysaa, qofkaasi baahida gaarkale kama soo bixi karayso. Waxaa la doonaya telefoon ka jawaabto, inay dad soo dhaweyso. Marka waa métier aan shaqo aanan qaban karin qofka caynkaas. Laakiin comptableku waa maxay? Waa xisaabiye. Marka facture helo, enregistreeyo, logiciel yar uu geliyo, contactiga uu la yeelanayo mujtamac uu reception uu justifiyeynayo. Waa run, way doonaysaa inuu fahmo. Ese waxa lagu xisaabinaya niveau bac markay tahay waa aide comptable. Comptablekii weynaaba jira, isagoo assistant buu noqonaya. Marka même si uu handicapkan uu leeyahay, avec formation uu noqon karaya, uu noqon karaya assistant aide comptable uu noqon karaya. Karaaniga weyn unbaa dee écriturada expliqueeyo oo contrôle analyse comptable sameeyo, laakiin isaga wuxuu noqonayaa kaalka ka caawiyu noqonayaa saisiga, écriturekii, classement-gii, logiciel ku shaqeeyo. Marka way karayaan.
Waan gartay, Hayfa.
Marka ma la odhan karayaa waxbarashadooda markay dhammaystaan kadib waxay noqoni doonaan kuwo wax helo shaqooyin kala duwan, mise shaqadoodu sida aad sheegaysa iminka carabka aad ku adkaysayba waa la xadidi doonaa oo dhinac bay u badnaani doontaa?
Wallaahi horta shaqadii horta iminka dee déjà stagekii baan yaraa dareemaynaa inay jirto mashaakil. Dee barnaamijka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay horta nala fahmaana ragga professionneeladu inay caruurtan la formeynayo sida ilmaha kale uu droit u leeyahay inuu stage baxo, in iyagana la doonayo inay formation professionnelle shirkadaha ku baxaan. Marka haddii lala iman waayo dee humanité wax la yidhaha, insaaniyad, naxariis, ilmahan fursad loo siiyo sidii ilmihii kale inay meel lagu qaabilo oo la yar tuso dee sidii loo shaqaynayo comptabilitégii, dee formationkaygii ma dhammaystirna. Taa horta waa dhibta ugu horeysa. Taana maamulayaasha diyaara inay xal loo helo xal yaa walaal.
Baaq baad u diraysaa?
Ha, may, baaq baan u dirayaa. Waan jecelnahayna inaa inaguna aad ku celisaan oo dadka professionneelada wadaniga ee reer Jabuuti inay compréhensible ay noqdaan. Ubadkaas ma badna, waa 17. Haddii laba, saddex amba afar shirkadood oo naga qaabishaan helayno, wallahi waa wax dee annagana wax noo biirinaya. Waxay noqotay xaggan kale walaal, baaga hadhowtole examenga même condition bay ku marayaan qoraalkoogu. Marka wax laga gaar looga dhigaya ma jirayso.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Xogogaal baynu bartanka kaga jirnaa.
Waxa aad barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaa wixii tale iyo tusaalaha barnaamijka aynu ka hadlayno guud ahaan ardayda waxbarashada ku jira ee maqalku ka maya ama maqalku uu gabaabsigayay. Khadka telefonka baan filayaa in iminka nagula jiro. Alo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa in daawadahaasi uu inoo soo noqon doono. Hase yeeshee waxaynu kusii soconaynaa barnaamijka. Haye Faadimo.
Waa tahay, barnaamijkeena caawa waxa aan rajayn lahaa in uu noqdo barnaamij aan wada wadaagno dad badan, afkaar kala duwan iyo ra'yi kala duwanna ay dadku ku wadaagaan.
dadweynuhu aragtidooda ay nala wadaagaan,
Laakiin su-aasha aan Hibo jecelahay inaan weydiiyo, ubadka Hiboy aad sheegtay maanta in dugsi sare heerkooga ay joogaan, tiradooda waxaa tiri waa 17. Bal ka waran tiradooda kuwa kale ee kasii hooseeya, iyaguna ma la odhan karaa way isku daba xigaan oo sanadba sanadkii ka horreeyey way sii biirayaan oo waalidku waxay fahmayaan in ilmihii maqalku ka maqnaa dugsi waxbarasho la geeyo?
Wallaahi waa la odhanayaa, waayo marka la arko promotion ugu horeyso lycée gashay, waalidkii kalsooni baa gelaysaa. Barnaamijyadiinan aad ku faafinaysaan inay awlaadda baahida gaar kale ay waxbarasho yeelan karayso, in kale oo maanta dee aqalka ku haysatay ayay u noqonaysaa inay fursad ay beritoole xageen geeyaa ilmiha ay tiraahdo balaan kuwaas kuwaa kale lycée ay gaadhay. Marka wallaahi waa wax wanaagsan, waxaan odhanaana dee xaggaa kasii xoojiyay.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay Hiba Cabdulqaadir oo macalinka ah ardayda maqalku uu ka maqan yahay waxbarta. Gabagabadii barnaamijka baynu joognaa. Waxaan jeclahay bal inaan wixii tale iyo tusaale barnaamijka ugu dambeyn ay halkan ay ka jeedinayso Hiba Cabdulqaadir aan siiyo hadalka. Bal adigoo la hadlaya mujtamaca guud ahaan, maxaad wixii fikir ah ama talo ah aad ka odhan karto bulshada?
Wallaahi fikir waxaan odhan lahaa, horta hala aqbalo ubadka, hala accepteeyo ilmaha dhagaha layaana loo haysan ilmaha awlaadda kale ka duwan. Ixtiraamkii uu lahaa waa in la siiyo, qadarintii uu mudanaya waa in la siiyo. Hadday noqoto xaggii tacliineedna in conditionkii loo xoojiyo.
Aad baad mahadsan. Telefoon baan qaadan, cafwan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baad umahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka Xogogaal.
Waan soo dhaweeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar adigaan ku
Waan kaa qaaday walaal. Ha.
Magacaygu waa Sahal Axmed Elmi.
Sahal, haye.
Waxaan ahay étudiant ka dhigta jaamacadda Qalmaaniya Laamiga. Wallahi horta waxaan aad ugu farxay dhalintan meesha kasoo baxday. Weligay maan malinayn bayna ciyaar liiga ka dhigta jiraan oo wax barta oo adu dadaalaya oo ka muuqata wallahi firfircooni inay doonayaan inay gaadhaan sida kuweyn oo kale de.
Waan gartay.
Waxay igu soo qasay horta kow waxaan doonay inaan gabadha meesha fadhida macalimadda iyo intii kale kusoo gaarsiin.
Ha.
Ta kale waxaan doonayay inaan ka yidhaahdo kuwa dee imka baaqa u diraysto, waayo anigu wada sanadka dhawaad dadka aniga saas maan maxay waan garanayaa adeyga iyo difficultyga lala kulmo ma jiro.
Ha, waan gartay.
Waxaan jeclaysan lahaa wallahi haddayna maqlayaan ninka inaan iyagana kuwana shirkadaha la yidhaahdo war anagii dee ayagaba difficulty ku jirnay, bal walaalihiina dee aan tusna bal inay noloshu bal dee dhinac kululnahay, inay meel in qurux badan ay jirto aan ka farxino.
Waan gartay.
Marka waxaan horta wallahi aad iyo aad ugu farxay oo maanta ay shucuur cusub gelisay. Weligay baraka TV-ga ma hoos fadhiisto oo keligii duusaa waxaa loola jeeda TV-du daawanaya markaas.
Hay.
Laakiinse maanta waxaan malinaynaa waxyaaba badan kusoo biiriseen oo horta shaqaalaha TV-da laga bilaabo madaxiisa ilaa ininka waxaan leeyahay horta félicitation.
Aad baad umahadsan tahay walaal.
Waayo envie bana geliseen wallahi waayo ninka maanta la hoos fadhiyo.
Sax.
Cid walba meel walba naga taabato. Marka igana lahaa iga.
May, aad baad u mahadsan, ha, aad baad u mahadsan tahay.
Laakiinse waxaan leeyahay horta wallahi félicitation waan kaleeyahay dhalinyarta ina naga tabin karayo baaq. Waxaan jeclaysan lahaa wallahi inay mar mar jaamacadda keenaan oo fiyaal waaweyn baa jira maaragtay.
Ha.
Intiinan jecel inay la kulmaan kuwaasna maalin noo sameeyaan journée rencontre yaaqi inay jiraan dad caynkan oo kale ah oo qaarkood naga fiican annagaa dhici karta, waayo annaga hadda wafaalkii ugu dambeyn kushahan ka jirno, waqti ciyaareed ma jirno, waan kasoo baxnay ciyaartii.
Waan gartay.
Waxyaabo inaan wax ku qaadanaan jeclaysan lahayn baa jirto hadda tole, annaguna waxbaanu iyaga u sheegi karnaa ee adduunka turjumi kara jiro.
Sax.
Karnaayo hadda bal waxaan arkayay intii gabdhay ka hadlayay dad mas-uul oo degano wax lagu daba dayan kaa ku jiraan.
Waan gartay.
Marka wallahi aad iyo aad baa gabadha meesha ugu joogta uga mahadnaqayaan ka leeyahay, waa mahadsan tahay intaad meesha noo soo fadhiisatay. Iniga Qadar iyo Faadmana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka. Waxa uu ka dhawaajiyey daawadaheenan in daawadayaasha ay la fahmaan guud ahaan baaqa ay darayso Hibo ee ku saabsan shirkadaha in ay soo dhaweeyaan dhalinyarada. Bal hay Faado, maxaad ka oran bal arrinkaas?
Kulli waa qodobka ugu muhiimsan. Waxa loo daaliyay ee loo tabcayo ee dadaalka intaa la eg loo bixiyey waxa weeyaan in ubadkani ay munaafacaad ay ka helaan, qeyrkoodna ay la jaan qaadi karaan oo waxa ay la qaybsan karaan qofka laxaadkiisa uu u dhan yahay. Marka in sidii Hibaba ay sheegtay bili-aadantinimo la sameeyo, maya ee in dariiq cusubba la jeexo, in la muujiyo u dhowaanshaha qof kale oo dareemayay cidhiidhi in aad wax u tarto. Waa arrin dul taalla oo garbaha ka saaran guud ahaan mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee xafiisyada iyo goobaha shaqo inayna ka jawaabaan baaqaasi bili-aadantinimo ee aan ugu heelinayna da'yartaasi ayaan rajeynayna insha Allah.
Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka Xogaal.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, maxaad tala kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Wallahi an horta aad iyo horta aan salaam horta TV na soo dhigto horta aan salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal.
Waxa weeye horta waa arrin lagu farxo horta gubdu inuu ku jiro meel madow ku jiray oo maanta iftiin arkay. Horta farxad loo maray karaya halka joogadii. Maanta hadda waxaan arkayaa wax iftiin oo soo baxay oo yaan arkaya maanta anigu.
Waan gartay.
Maqsikii dadka berigeenii hore dadku si kale u arki jireen oo xataa qofka dhabtiba xitaa ka yar yar keed kuwa kale way ahaan jireen.
Waan gartay.
Laakiin maanta ahaan sida gabadha imika ay sheegayso macalimada horta felicitation kale gabadha bale aad bay u fiican tahay.
Sax.
Xataa qofkan macalinka ee qofka dhagaxa la waxbarayo oo ka experience badan yahay macalinka kale. Maqsikii wuxuu haystaa isagu maskax kale ayuu haystaa oo imika gacmaha siday u fidinayso iyo siday hawsha u wado qofka kale intaa ka dhagaha lagu fahmi karaya.
Waan gartay.
Markaan waxaan odhan lahaa dadkan lacagta leh commerceka soo commercial kale, transiteeradoo kale, waxa weeyaan baabuur 12 milyan halkay ka iibsanayaan. Waxaan jeclaan lahaa maanta inay qof taageeraan amba indhala amba dhegala inay walaalkayo ay taageeraan oo maanta ay taageero weyn intay 12 milyan siinaan isagaba ha garab galaan oo maaragtay gacanta ha qabtaan, waayo ajir if iyo aakhiraba isaga ayuu u fiican tahay.
Waan gartay.
Markaa dadaalka badan halkaa ayay saaran iskool loo dhiso, kilmaatera lagu xidho, bal waxaa lagu xidho loo naxariisto, la garab galo oo dadka la tuso inay dadkan lamid yihiin oo la tilmaamo oo wax la baro oo horta wallahi aad bay u fiican tahay.
Sax.
Markaan tusaalahan u maanta ahaan sidaa oran lahaa gabadhaan waa salaamaya, aad baan u salaamaya gabadhaas, ilaahayna ku siiyaan leeyahay waan ducaynaa gabadha maasha Allah, idigana salaamaya diibina dhan.
Sax. Aad baad walaal u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka oo aan marayno gabagabadii iyo telefoonadii ugu dambeeyey. Mar kale waxaan jeclahay inaan siiyo Hibo Cabdulqaadir oo inta badan daawadayaashu ay aada u ammaaneen ama ay hambaliyeeyeen. Maxaad gabagabo kusoo gabagabayn lahayd?
Wallahi waxaan kusoo gabagabayn lahaa awlaadaasi baahida gaarka leh dhinacii dowladdu way dadaaleysaa, system educatif ku dadaalaya, iskoolaa loo sameynaya, formaationyadii, structurekii, haddana baahidu way badan tahay.
Sax.
Waxaa wax lagu l'union fait la force. Waxaweyn dadku waxay ku horumaraan gacmaha la isqabsado dhinac kaste, hadday noqoto waalidada, hadday noqoto macalinka, hadday noqoto maamulayaasha, hadday noqoto ragga shirkadaha professional.
Sax. Sax. Cafwan, telefoonka ugu dambeeyey baan jeclahay inaan qabto.
Inteenaas oo dhan. Yaa walaalo.
Telefoonka ugu dambeeyey baan qabanayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal, maxaa tala kaga qayb qaadanaysaa? Haa, waan ku maqlaa.
Alo, waan ku maqlayaa walaal Khadar, waan ku maqlayaa.
Haye, maxaa tala kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka markaad daawato?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijkaad soo diyaariseen haddaad ertadeediin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Haye, telefisonka ka yar dheero, socodkaagu wanaagsanaado.
Haa. Waxa weeyaan walaal, barnaamijkaasi waxaan aad u jecelahay walaalkayow inaan mataqaanaa ka qayb qaatay baan ugu farxay.
Haye.
Waxaan jecelahay walaalkayow in intii soo dadaashay barnaamijka ubadka waxa soo qabatay madaxweyne horeeyo iyo marweyso aan aad iyo aad u mahadnaqo.
Ha.
Waayo waa arrin adag oo dad aan waxba maqlaynin heerkaa lagu soo gaartay, waana wixii wadeeya wadankeena weli maaragtaan arrintaa marka hore ka dhacdo.
Sax.
Wax jecelahay inaan yar iyo weynba u sara joogsano arrintaa ay madaxweynuhu iyo ubadka iyo maarata hordiisa halkaas soo gaartay, inaan la garab joogsano. Inaguna shirkad haddaan nahay iyo shicib haddaan nahay iyo bayaxmashir haddaan nahay baan garab joogsanaan jeclahay walaalkay.
Sax, aad baad u mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinayaa.
Iyo gabadha aad iyo aad macalimada u ma taqaannaa arrintaa wajahdayna waan jecelahay inaan u mahadnaqo iyo macalimiintii halkaas soo gaartay ubadka iskoolka wata.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinaynaa adiguna ka qayb qaadashada barnaamijka. Hadalka adaa watay Hiboy.
Waxaan jeclaa shicibka inaan u sheego. Caruurtaasaan horta keligay ma dhigo. Sideed macalin oo calaa xisad, économiegii leh, comptabilitygii leh, EPS leh, mathkii leh, françaisgii, inta way soo wada gashaa. Marka waxaa hayday dee waxaasna waxaa maamula waa programka ragga soo dejiyey system educatifkeyga eena Nidaamka waxbarashada ayaa horta abaalkaa iskale.
Sax, nidaamka waxbarashada.
Annaguna waxaan ka codsanaynaa insha Allah in dadaalka intaa laga soo xoojiyo, in macalimiinta la garab joogsado, in kaa daramo, in wixii ay baahi ay sheeganayaan laga dhageysto, si ubadkan yar loo xoojin lahaa tayadooda tacliinta, waayo waa ubad aanan la mid ahayn ilmihii kale.
Sax, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkii baan joognaa ee barnaamijkii Xogogaal ee toddobaadkan oon kaga hadlaynay waxbarashada ardayda maqalku ka maqan yahay ama maqalku uu gabaabsi yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo toddobaadka dambe, haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo, mowduuc kale, marti sharaf kale, barnaamijka Xogogaal baad ku ogaanaysaan. Waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.